Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamo. Waa markale iyo walaashiin Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka sidaa wada jeedaan, akhyaarey, maanta waxaa isku diyaarineynaa xafladii qalinjibintii yaa gabadheena, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Dhammaanteena ka bogasho wacan. Akhyaarta igu cusub waxaan ka codsanayaa subscribe-ka inay saaraan, calaamada gaduudan gacantay ku dhuftaan, ha iga maanicina. Kuwa igu cusubna waxaan ka codsanayaa share-ta, like-ga, commentiga inay iga soo dhisaan. Dhiirigelin ayay ii tahay, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtaan, isku soo noqosho wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada. Meeshaan sidaa u wada jeedaan waa meesha chickenka lagu gado. Chicken fresh ayaa yaalo, waana Joket. Meesha gadaal ayay ku taalaa, inta wada og iyo intaan wada ogeen. Marka akhyaare, chickenkii waa soo qaadanay. Hadda isla waxaan u soconaa suuqa weynka ee jamlada ee maxaa la dhahaye, jamlo iyo tafaariikh. Weli ma maqasheen? Jamlada iyo tafaariikhda ayaan u soconaa. Waa soo adeegan doonaa, waa ila arki doontiin inta garanaysa jamlada iyo tafaariikhda oo reer Malaysia ah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa videogan haddaa aragtaa inaa isii share garaysaan, saan hore uu sii socdo, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa la socoshada ay la socotiin, sida ay dhiirigelinaysiin. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, hore u socda ayaan leeyahay. Soomaali meel walba adduunka ay ka joogaan, alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo nimceeyey. Ayaantaa mashquulkan ayaan ku jiray. Mashquulka sidaa u wada jeedaan, gacalka gacal iyo gacantaada lahay, waa la isgacalsanayaa, waa la isgarabsanayaa meel walba Soomaaliya joogta, alxamdulilah. Marka akhyaare, videoda haddaa idinka isii share gareen soconaayo, inaa iisii share garaysiin, groupyada igu dirtaan, asxaabtiina la wadaagtaan, insha Allahu tacaala. Sidiinoo kale waxaan heli doonaa akhyaar qurux badan oo nala socoto mar walbaba oona dhiirigeliso, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiina sidaa u wada jeedaan, Maleeshiini lagama sheekeynayo. Ayaantan waxaan ku jirnaa jawi iska caadi iska ah, alxamdulilah. Kuleelkii waa naga yaraaday, qaboob yaroo macaan ayaan iska haysanaa. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Siday u joogto waxay iska soo noqonaysaa, aan ku dhahay inaa waxa joogtad camal yaa Boosaas camal, kuleelkii adduunka. Marka alxamdulilah, ayaantan jawi degan oo macaan oo roob ayaan iskaga qabnaa. Ilaah mahadda iska leh. Waxyaabo badan waa la sheesheegaya, duufaano iyo waxayna kici doonaan. Ilaahaan ka magan galnay. Ilaahay baan ka baryeynaa inaan meelahaas iyo waxyaabahaas aana arkin. Marka dhammaantiinaba sidaa wada jeedaan, suuq waxaa imaanay oo jamlada dhangalow waay. Kan dhangalowgooda runta Maleeshiya waa kana. Cambaha iyo babaayga iyo mooska waxaad u qaadanaysaa jamlo jamlo, hal kartoon ayaa lagaa gadayaa. Sidaa wada jeedaan, markaad adiga xus aad qabtid ama markaad qabtid martiqaad ama markaad qabtid yaa amuur amuur, meelaha jamlada la iska tag waa yaa iska soo aruurta. Mooska sidaa wada jeedaan, qubdadaas dhan oo xiran ayaa qaadanaysaa, adiga oo iswareerin, isilcinin, oo maalin walba hal hal xab meelaha ka doonan. Canaaska sidaa wada jeedaan, isagana kartoon unbaa ka shidan tahay, kartoona lagu cabirayaa. Haddaa rabteed saddexdoo xabo, afartoo xabo waa ka qaadan kartaa adiga. Sidaan hore idinku soo sheego, waa jamle iyo tafaariiq. Marka ha isdhihina anaga meel walba aan joogno wax ma helno. Anaga meel walba aan tagno wax walba wuu yaalaa. Sidaa adiga Soomaali ugu adeeganaysa ayaa anagana inta uga adeeganayna. Marka bes waxaan ku kala duwannahay, anaga Soomaali haddaan nahay, reer Muqdisho haddaan nahay, inaan maalin walba adeega qadada iyo quraacda aan isku soo darno oo maalin maalin walba aan soo adeegano. Meeshaa ma taalo. Adiga 15 bir haddaa rabto waa iska soo adeeganaysaa, falinjeerka iskaga shubanaysaa. Haddaad qoys yar tahayna hal bilo iskaga soo aruursanaysaa, falinjeerka iska gashanaysaa. Alxamdulilah, halkaas bil dhan waa iskaga moodeysaa ama 15taas beri. Sida wada jeedaan, qarahaasna asagana sidaas oo kale afartoo xabo waa iska qaadan kartaa, halko waa qaadan kartaa, kartoon ma lagugu qasbaayo. Laakiinse babaayga oo kale, waxyaabahaas oo kale, haddaa u baahato kartoon, haddaa u baahanana caadiyaad ku heleysaa. Marka waa jamle iyo tafaariiq. Horena waa idinku soo sheegay jamle iyo tafaariiq. Haddaa maqashadan, jamlena waa u iibsan kartaa, tafaariiq ahaana waa u qaadan kartaa. Marka batiiq waa kana, sida u wada jeedaan, maasha Allah. Asagan meel ayuu yaalaa, sidaas ayuu wuxuu ku fiican yahay hurdada, caafimaadka, maasha Allah. Batiiqa lagama sheekeyn karo.
Marka akhyaarey, iga raali naqda, ayaantaan samboorkan ugu kacsanay. Marka sida wada jeedaan, waxaan qaadanaynaa hadda saddexdaas xaba ayaan qaadanaynaa insha Allah. Adiga waana iska qiimo jaban yahay, ma la dhihi kara qiimo badan waaye. Marka akhyaarta sharafta mudan, aad iyo aad iyo aad ayaa ku mahadsantihiin sidaa ila socotaan dhammaantiinaba meel walba adduunka aad ka joogtaan. Thank you ayaa idin leeyahay dhiirigelintiina walaasheeda keep going aa igu haysiin ayaantaan. Maasha Allah, dhiirigelin badan ayaan ka qaaday. Waxaama keenay fiidiyooyada inaan isku soo xejiyo. Marmarka qaarkiisa markaa culeys oo igalo amba mashquul oo igalo, 2 maalin gudaheed ayaan kusoo dhigaa. Marka dhammaantiinaba sidaa wada jeedaan, qofkaas waa aniga oo gaariga furaaya, alaabtaa ku aruursahayna. Isla markii haddana jaf ayaa meeshaan ka dhahaynaa, maadaama alaabtii inta aan rabnay aan qaadanay. Haddana waxaa u soconaa suuq kale oo qudaar asagna jumle iyo tafaariiq ah. Marka xaflad ayaan isku diyaarinaynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Marka Ilaahay, hooyo walbo hami ayay leedahay. Hamiga ay leedahay waxay tahay owlaadeeda inay yaa iskuulaadka ay u dhameeyaan oo maxaa la dhahayay ay guul fiican ay u gaaraan. Intaasoo san waxay usoo tiiri tacabeeleysay, waxay rabtaa inay ku najaxdo iyadana owlaadeeda, owlaaday dhali doonto inay ku najaxaan hadiiba caafimaad la qabo oo la nool yahay. Marka hooyo guusheeda waxaa waaye owlaadeeda inay mar walbo ay garab istaagayso, aa arkaysiin, ay juhdi gelinayso inay horumar ay gaarto oo hadhowna owlaadeeda wax ku tarto, iyadana wax isku tarto. Maasha Allah, Ilaahay waalidiinta nagama qaado. Inta joogto cimri dheer, cibaado suuban. Inta maqan, inta dhimatana Allah u naxariista ayaan leenahay. Inta kala maqanna Allah isku soo aruuriyo. Waalidiinta waxaa waa hooyo waa lama huraan, waa jannadii adduunka ma la dhihino, jannada adduunka waa hooyo. Marka sidaa wada jeedaan, meeshaan reer Malaysia dhan way yaqaaniin, NSK ayaa la dhahaa, ereyga lasoo gaabiyey NSK waaye. Marka suuqan waxaa laga helaa qudaarta ayuu nooc inta aad u baahan tahay, jamle iyo tafaariiq waaye iyadana. Haddaa u baahan tahay baradhooyinkoo kale, adiga kaala iska arag, alaab waa iska wada taalaa. Alxamdulilah, nilagama sheekeyn karahe, meeshaasna qooliya iska buubuubosaan ku dhahay. Marka akhyaarey, marka waalidiinta ayaan waday. Hooyo waxaa waaye, hooyo haddaa maqashid waa jannadii adduunka. Ilaahay hanoo dhaafo, cimri dheer Allaha siiyo, inta u joogta ha ka faa'iidaystaan waalidka. Adiga haddaa maanta waalidkaaga aad ka faa'iidaysatid oo baari aa u noqotid oo lugahooda aad dhunkatid, berrina adiga beerta marka aad biyaha ku shushubtid oo abuurtid, waxaad sugaysaa miraha ay kuu dhashay inaad cuntid, soo maaha? Hooyo haddaad adiga aad labadeeda lugood garbaheeda, aniga hooyo maana arkin, haddana waxaan dareemayaa hooyo walba oo hooyo hooyo ka hooyo hooyo walba adduunka joogto oo ilmaheeda haysato, waxaan dareemayaa in laga faa'iideysto, inay hooyo tahay unbaan dareemayaa. Sababta ay tahay, aniga ayaa owlaad dhalay, soo ma? Mar walbo aniga hooyadeeda inay iga maqan tahay uma maleynaye. Waxaan ogahay inay garabkeyga taagan tahay. Sababta ay tahay, sida iisoo xanaaneysay, sida iisoo korisay, sida iisoo tarbiyeysay, waxaama ka arkayaaba owlaadeyda sidaan u tarbiyeynayo. Marka waxaan idin leeyahay, hooyo ha laga faa'iideysto. Hooyo waa jannadii adduunka. Jannada adduunka haddaa maqashaan waa hooyo. Yaa adigoona iskuul lagu geyn, wax lagu geyni ayay wax walba kugu tarbiyeynaysaa, ay ku baraysaa. Walaalayaalo, bambeelmo intaan dhan weligiina ma aragteen? Weligeyga bambeelmo intaan la eg maana arkin. Wax ay dhadhan leedahay mala sheegi karaa? Horta adduunka Ilaahay Maleeshiya waxaan ku arkay waxay tahay bambeelmadaas. Ilaa ay hadda haddaan taraay gareynin, 6 sanana waa joogaa. Marka akhyaarta, marka hooyo ayaan waday. Inta hooyo u joogto adduunkan labada lugood ha ka shumiyaan. Sababto ay tahay, hooyo haddaad baari u naqatid, berri adiga ubadka aad dhali doonto ayaa baari kuu noqonayo insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Taasna waa iga digniin, waayo aniga hooyo jeceylkeeda maana arkin. Calool xumadan iska dhaafaya, hooyo jeceylkeeda maana arkin, laakiin waxaan ka dareemi karaa ubadkeyga sida aniga aan u jeclahay inay idana ii jeclayd. Maasha Allah, wallaahi hooyo qof adduunyadan hooyo ugu joogto markaan arko, caloosha ayaa i xanuunto oona ka faa'iideysanaynin oo si kale ula dhaqmayo markaan arko. Subxaan Allah, anigana waan la ahay, ayagana saanay ugu dheelaya ayaa niyadda iska dhahaa. Marka hooyo waa lama huraan. Hooyo waa adiga beerta adiga aad beeratid ood rabtid miraheeda inaad guratid. Haddaad baari u noqotid, adigana ubadkaaga ayaa baari kuu noqonayo. Haddaad caasi ku noqotid, adigana meel ayuu kuu yaalaa.
Owlaada adiga aad dhashid ayaa kaa goynayso. Markaad weynaatid ayaad ka shalaynaysaa, waxaad leedahay, "Subxaan Allah, haddaan aqli lahaa waalidkayga ayaan sameysan lahaa, ayaan daahirsan lahaa." Marka akhyaaray, guriga ayaan sidaas ku imaanay. Sidaa u wada jeedaan, guriga maahan, caloosha ay xanuunta. Marka guriga maahan, gaariga ayaan kusoo aruursanay, meeshii waan kasoo tagnay. Marka akhyaaray, hadda sidaa u wada jeedaan guriga ayaan u soconaa. Taasna waa iga dardaaran ayay ahayd, calooshan iyo idin huriyaa, waayo aniga hooyo waa jeclahay. Adduunka haddii lay dhihi lahay maxaa adduunka ugu jeceshaa, hooyo iyo janno. Aakharana janno ayaan jeclahay, adduunkana hooyo ayaan ugu jeclahay. Haddana saasay tahay, Ilaahay marka asagaa iga jeclaaday, alxamdulilaah. Maanta waxay joogtaa meel adduunkan shidadiisa ka fiican oo ka nimco badan. Mar walbana waxaa ugu duceynayaa Ilaahay jannatu firdowso, Ilaahay mar walba inuu yaa hooyaday ii siiyo iyo inta waalidiin dhimatayba dhammaantoodaba. Sida wada jeedaan, xaafadii ayaan kusoo dhawaanay, xaafadeen ayaan kusoo dhawaanay. Marka insha Allah akhyaare, videogan video ku xig intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cafi caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.